Daraasadda Nasrudiin oo ku taalla deegaanka Faraguule ee degmada Garadaga ee galbeedka gobolka Sanaaga oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka socotay dowro cilmiyeed diiniya oo ay soo qabanqaabiyeen dad muxsiniin ah oo u dhashay deegaanka, iyagoo sidoo kalena dadkan muxsiniinta ah ee deegaanka u dhashay ay hore waxtar, taakulayn iyo tayeyn waxbarashoba ula garab taagnaayeen ardayda madrasadan Nasrudiin wax ka dhigata, iyagoo sidoo kalena deegaanka Wargumbi ee isla degmada Garadagna kor u qaaday barashada Qur-aanka Kariimka ah, agab waxbarasho oo dhammaystirana gaadhsiiyey, isla wakhtigana la garab taagan kahaqabtirka baahiyaad kasta oo kaga yimaada dhanka barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diiniga ah. Dowro cilmiyeedan oo iskugu jirtay barashada kutub tiro badan oo diini ah, barashada luuqadda Carabiga, axaadiista rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayay si habboon uga faa'iidaysteen ardayda kala duwan ee madrasadan wax ka barata. Macallimiinta iyo maamulka madrasadan, waxgarada iyo waayeelka deegaanka ayaa munaasabad kooban oo dhiirigelin iyo bogaadinba iskugu jirta u qabtay ardaydii ka faa'iidaysatay dowro cilmiyeedan. Macalinka bixinayay casharada dowro cilmiyeedan, Sheekh Saleebaan Axmed Faarax, iyo macalinka gaarka ah ee madrasadan, Sheekh Cabdixakiin Nuur, oo ugu horeyn munaasabada barakaysan ee qowlka Alle iyo axaadiista rasuulka lagu weyneynayo ka hadlay, ayaa tilmaamay muhiimadda iyo faa'iidada dowro cilmiyeedan.
Dowradan oo waxa weeye ama kulan cilmiyeedkan ama urur cilmiyeedkan sida loo yaqaano oo aynu ku qabannay tuulada Faraguul. Dowladaasoo ah markaa waxa weeye tii ugu horreysay ee lagu qabto tuulada Faraguul. Waxay ka koobnayd markaa laba baarti ama laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd ardayda qur-aanka dhammaysay ama qur-aanka ku dhex jirta in markaa kutub aanu u qaybinay ilaa 60 kitaab. Kutubtaana markaa waxa weeye ay raacanayeen markaan u dhigaynay. Qaybta labaadna waxa weeye arday markaa waxa weeye qoraalka aan ku wanaagsanayn ama akhriska, taasoo markaa qadar buuga iyo qalmaan aan u qaybinay oo dabeetana aanu qoraalka iyo akhriska baraynay. Ujeeddada markaa laga leeyahay markaa waxa weeye dowladan oo tii ugu horreysay ah in markaa cilmiga kor loogu qaado deegaanka iyo markaa waddanka iyo degmada iyo tuulada, jahliga iyo markaa aqoon darrada markaa haysta dadkana laga baabi'iyo, laga tirtiro. Ilaahay mahadii markaa si fiican bay u dhacday. Weeye Wargumbiyo laba barnaamij nooga qayb gashay, nooga markaa her gashay, tii biyaha ee waxa weeye taangiyada iyo taa markaa waxa weeye tii malcaamadda mishaharka malcaamadda markaa macallinka dhiga waanu ka qayb qaadanay. Malcaamadda Faraguuleed oo waxa weeye xoogaa maadaama in doore ay dhisnayd, istambarkii wixii ka yar xumaadeen oo istambar marinay inta gudaha qaadaa. Iminka malcaamadan dafcaddii shanaad baa ka qalin jabinaysaa.
Dowladdan haddaan ku horeeyo, runtii wax weyn bay markaa tartay magaalada, wax weyn ayay tartay, baraarujin bay dadka u ahayd, waxtar bay u ahayd, cilmi iyo aqoon ay markaa qaateen bay u ahayd. Ilaahay baana ku mahadsan. Intaa kadib waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan Sheekh Suleymaan oo isagu markaa waxa weeyaan arrintan soo abaabulay, abaabulkeedana lahaa, arrimaheedana markaa lahaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaanuna codsanaynaa dowrooyinkan inaana laka joojine, waxa weeyaan aanay tii koowaad noqon insha Allah biidni illaahi kariim, ee intaa ay kasii badato. Intaa kadib haddaan ka warbixiyo madrasadda iyo waxa weeye malcaamadan ku taalla degmada ama tuulada ku taalla, waa madrasad ballaaran runtii. Dafcaddii shanaad baa ka qalin jebinaysa oo haddeer waxa weeye bishii sideedaad lagu wadaa in la qabto waxa weeyaan xalfadoodii. Intaa kadib walaalayaal, waxaan aad iyo aad u boorinayaa haddaan ka hadlo madrasadda iyo arrimaha waxa weeyaan dugsiga. Waxaa ka qayb waxa weeyaan dafcaddii shanaad baa la wadaa oo bisha sideedaad lagu ballansan yahay inay markaa qalin jebintooda ama.
Dhankooda waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Faraguule ayaa iyana dhankooda bogaadiyey waxtarka madrasadani iyo sida ay uga aflixeen jiilka cusub ee dhallaanka soo koraya.
Macallinkana Ilaahay ha ka jisaay mariyo. Sheekh Salebaan oo isaguna maalmahan oo dhan kitaab badan oo runtii muddo yaroo kooban ayuu wuxuu baray culuum 2 sannadood lagu dhigan lahaa ama muddo badan lagu dhigan lahaa ayuu muddo yaroo kooban u soo ururiyey. Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay.
Waalidiintuna ay had iyo jeer aalada iska kaashadaan, oo had iyo jeer aale macallimiinta iyo waalidiintu haddaan iskaashanna, runtii waxaasi dee midho dhal ma noqdaan. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu guulo ka sii waaweyn iyo horumar ka sii weyn.
Inaynu gaadhno ayaynu insha Allah rajaynaynaa.
Waxaanu si kaloo gaara ugu sii mahadnaqaynaa Sheekh Saleebaan oo beri ayaamahanba ka waday kitaab magaalada, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa macalinka, Macalin Cabdixakiin, oo milcamadan dee ka shaqeeyo ardada iyo dadkaaba waxbaray, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Farxad ballaadhan baan maanta, farxad weyn baan dareemayaa. Waxaan ku dareemayaa kulankan diimeed ee xafladdan la isugu yimi. Kulan la isugu yimaado oo kulankaa ka qaalisan ama ka qiimo badani ma jiro.
Qaamisay doodcilmiyeedkan muddada dheer magaalada Faragul ka qabanaysay, ugu horeeya Sheekh Saleebaan iyo Macalin Cabdixakiin Nuur iyo dhallinyaradii arrintan ka soo maaxatay soo qabanqaamisayba, Ilahay baan uga baryana Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa kaloo mahadle waayeelka sharafta badan ee halkan ka soo qayb galay ee ardaydan.
Gebagabadii waxaa madasha jaa-isooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dowro cilmiyeedii muddada u socotay ee sida wacan uga faa'iidaystay kadib imtixaan laga qaaday.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.